Odayaal iyo waxgarad oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Sool, beesha Faarax Garaad ayaa gaadhay deegaanka Bixin oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ay ka jirtay xaalad maamul goboleedka Puntland uu u soo xadgudbay gobolka Sool dhulkiisa. Odayaashan oo iyagu indheynayay xaaladda nabadgelyo ee halkaasi iyo dadka ku nool ayaa ka hadlay indhahooda wixii ay ku arkeen.
Qaalka annaga nagu ahayd ballantaasaa Dhulbahantana nagaga timi, Garaad Faaraxna nagu soo diray. Sidaasaanu ku soconnay. Haddaanu nimina in dhaweyto qayladii socotay, waxaa muuqanaysa meeshaa wax yaallaa ma jiraan oo kantaroolah oo askara oo calaamada oo muuqaal leh ama qarsoon, noocay doontaba haatee, wax yaallaa ma jiraan. Way ku mahadsan yihiin inay shaqeeyeen qoladii maamulku. Sida aanu maqalay, markii qaylo badan istaagtay, inay ka daadguraystaan kontaynaro iyo waabo iyo carshaan iyo wixii u yaallay iyo askar waxbayna ka daadguraysteen, way ku mahadsan yihiin. Inta kale ee dadku ka tabayana inay israaciyaan baanu ka sugaynay. Waxaanu u soconnaa deegaankani waa deegaan Dhulbahanteen, dadku deegaanka uu kala leeyahay. Puntland waa maamul, qabaa'iladuna waa reer. Maamulka Puntland in general annaga gobolka Sool gacanta kuma hayo. Mar hadduusan gobolka Sool gacanta ku hayn, ma sheegan karayo inuu Bixin maamul u noqdo. Hadduu Bixin doonayo inuu maamul keliya u noqdo, kuma ekaanayso maamulnimadiisu inay Bixin haato. Marka annaga waxaan u soconaa deegaankan Dhulbahantaa leh, annagana laf ka mida Dhulbahante madaxyadiisa baanu nahay. Ilaa iyo dal ilaa dibadna arrintaana qorshaanu kaleen uu leeyahay. Qolo waliba dal bay leedahay, dalka ay leedahay qolo waliba leedahay bay sii kala leeyihiin iyagii. Sidaa ayna u lahayn deegaanadooda u wada lahayn baanan kanna u wada lahayn. Deegaan aanu leenahay weeye, deegaan aan nina ku soo fidi kara maaha.
Waa Cabdi Xasan Nuur. Annagu xaqiiqa raadin baanu ahayn, Laascaanoodna waa ka nimid, Bixin Duulaana waa taagannahay, buundadii ahayd na waa taagannahay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wax allaale wixii naloo sheegayey iyo wixii haddii Ilaahay kuu ron yahay wararka telefoonaadka naloo ku soo dirayay ee halkan naloo ka sheegayay ee nimanka maamulka Puntland haystaa iyo Majeerteenba dhammaantii, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku dilay hadhkuuma jiido. Waxyaalaha maanta ciilka nagu ah ee aanu caloosha ku haynay aanu ka seexan la'aanahay waa waxay iyagu sababu yihiin. Ninkii arrimahaa ka seexdayna inuu maanta dhulka iyaga uu is yidhaahda maantaad fursad helaysaa, yuusan marra ku riyoonin, kuna soo toosin, kuna seexanin. Waan idin salaamayaa, xaaladdiina halkaasay maraysaa.
Tankaanu u nimi waxba taagis kama jiraan. Muundo cidla aan askari joogin oo shacab joogin oo yaanu u nimi. Waxaanu u sheegaynaa deriska, ama maamul ha sheegto ama shacab ha sheegto, dhulka waa la kala leeyahay. Dhulkii Dhulbahante waa taagana.
Annagoo noqonaynaa odayaal fara badan baanu ka nimi oo aanu niri soo diyaargarooba iyo culimaa uddiin. Ceelkii Calibarraanu saa ku shirsanayn, culimadii oo dhan baanu ka nimi iyo odayaashii. Waxaanuna joognaa buundadii Bixin, cid joogtaana ma jirto. Way ka gurteen alaabtii iyo askartii iyo wixiiba waa ka tageen. Bixinna waa tanoo waa ka tageen, cid joogtaa ma jirto. Annaguna waa ku soo noqonaynaa.
Haddeer guddidii iyo majoritigeeda meeshuu marayaa waad arkayseen, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, anigoo xogayihii, xubnihii kale guddida waa daawanayseen. Ilaa saxaafadayadii baanu saaka usoo kaxaysan usoo diyaar garoonay. Saakana awooddaanu ku nimi. Markii hore waxay ahayd ballan Dhulbahanti oo 25-ka bisha ahaa. Ballankii waa baaqsaday, wuxuuna u baaqsaday madaxweynihii oo hadda jira meesha la yidhaahdo Boosaaso. Sidaa hadda uu inii sheegay Cabdullaahi Xirsi, warkii ugu dambeeyey uu sheegay waxay ahayd: waxaan doonayaa qariiradii inta ay Garowe bal xuduud u leedahay. Inta xuduud Garowe leedahay waa la yaqaanaa, dee waa Yoocada. Yoocadana wixii xaggaa ka xiga iyagaa ay qariiradooda tahay, wixii xagga soo xigan innaga qariiradeeda tahay. Marka nina nin qariiradiisa ma dhici karo. Haddii uu isku dayana, dee waxayla tahay nin walba waa dhiman, nin waliba waa dhiman. Marka waxaa weeye dhulkii waa sidaa hadda waa annaga, annagu hadda waa annagaa buundadii Bixin taagan halkan horena.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaan.